Ciidanka booliiska gobolka Sool ayaa maanta jajabiyey khamri tiro badan oo ka kooban ku dhowaad laba foosto iyo barh khamriya oo maxkamadda gobolka xukun ku ridiyey khamrigaas iyo dadkii watayba. Waxaana goobta khamrigaasi lagu burburinayay goobjoog ahaa qaar ka mid a hogaanka ciidanka, maamulka gobolka iyo kan degmada Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda Cali Saleebaan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Sool oo ka warbixiyey xukunka lagu riday khamrigaasi iyo dadkii watayba, fariina u diray shacabka.
Halkan waxaa ka idinka muuqda waa khamrigii Ilaahay xaaraantinimeeyey. Tiradiisu waxa weeye 506 dhalo wey. Dadka lagu soo qabtay waxay ka kooban yihiin toddoba qof oo isugu jira ganacsi iyo cabbitaan. Marka dadkaasi toddobada qofba waa xukumanayaal wey. Wixii ganacsiga ahaana waxaa lagu xukumay qodobka afraad xeer lambar 21/2002-dii oo ah xeerka la dagaalanka muqaadaraadka. Kuwii cabista ahaana waxaa lagu xukumay qodobka saddexaad xeer lambar 21/2002 oo ah xeerka la dagaalanka muqaadaraadka. Ragga iyaga ahi waa xukumanayaal oo xabsiyaday ku jiraan.
Waad aragtaan indhihiina idiin macalina, ciidanka boliiska habeen iyo maalinba wuxuu ku jiraa siduu muqaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha ee bulshada dhibta ku ah inuu habeen iyo maalinba la dagaalamo. Waan uga mahad celinaynaa siday noogala shaqeeyaan nabadgelyada iyo xogta maandooriyaha. Waxaanu leenahay noo sii laba jibaara, gacanna naga siiya. Dadkan waxaan soo qaadayana waxaanu u sheegaynaa, had iyo jeer waxaanu aragnaa markaan waxaa soo qabanaya wax la mid ah dad ama odayaala ama dhallinyara ha noqoto ama labeentii dadka oo daba socda oo waxaa ka hadlaya oo la haya war dadkayagii waa kanoo waa kan ninowna ha noogu imaan wiilkaaga aanu ku qabanna waxaa ha ku soo logoyn, ha noogu imaan baanu leenahay.
Dhanka kale, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa xarunta maxkamadaha ama hay-adda cadaaladda gobolka Sool. Waxaa halkan lagu gubayaa khamri tiro badan oo ciidamada amniga ee magaalada Laascaanood ay gacanta ku soo dhigeen. Waa laba foostiyo badh, waad garan kartaan laba foostiyo badh. Dee waxaa la odhanaya mashidaalba kolley waa laba foostiyo badh ummadda lagu dhibaataynayo. Waxaan ammaan u jeedinayaa ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyagoo isku duuban madaxdooda iyo saraakiishoodaba iyo askartoodaba, inay howlgal wacan ay ka hayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba. Waxaan ku ammaanayaa howlihii diiwaangelinta ciidamada boolisku isagoo uga howlgaleen. Waxaan ku ammaanayaa habeen iyo maalinba isgoysaday taagan yihiin ay amniga ku sugayaan.
Kolley maanta waxaan intayadaas isugu nimin waa wax khatar ku ah bulshadeenna. Khamrigu Ilaahay xaaraantimeeyey, aayad Qur'aan kusoo degtay, ka hadalba male isagu. Mar haddii aayad Qur'aan kusoo diinteenu inaga xaaraantimaysay, waa in siday tahay loola dagaalamo. Waa hooyada umu khabaa'ith weeye, xumaantoo dhan isaga aabbo ah. Bulshadeenna waxaan uga digayaa, horena dhowr jeerna looga digay, runtii inay ka waantoobaan howlgallada marka la sameynayo sida boolis ka cabanayo, inay joojiyaan culaysyada ay ka daba imaanayaan dadka dhiboodayaasha. Iyagana dan uguma jirto, ummaddana dan uguma jirto. Waan uga mahad celinayaa runtii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida booliiska sida wanaagsan ay hawshaa u qabteen, har iyo habeenna ay u taagan yihiin, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin, nabaddana u sugayaan. Shacabkana waxaan leeyahay booliiska la shaqeeya, habeen iyo maalin bay idin taagan.
Cabdifataax Riigale, Codka Bariga Afrika, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.